Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala saaka inoo suuro geliyey inaynu u diyaar garowno bilowga waddada Balligubadle Hargeysa, inaynu oo muddo fara badan taagnayd, inaynu inagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha Cabdiraxmaan inaynu saaka bilowno oo diyaar garowgii inaynu waddadaasi insha Allahu tacaala ballanqaadkii inagoo fulinayna inaynu bilowno. Halkan waxaa jooga gaadiidkii lagu bilaabi lahaa, barhkoodna way soo raran yihiin. Waxaanay insha Allahu tacaala gaadiidku dhammaan uu wada tegi doonaa meeshii loo asteeyey aynu doonayna inaynu ka bilowno haddii Ilahay ka dhigo ayaamaha fooda inagu soo haya. Waxa shaqaalaha waxaynu ku dardaarmaynaa uun, waxaynu gelaynaa hawl weyn oo qaranku leeyahay. Culays badan baa dee idinku dhici doona, sidaa walba horeba dee aad uu idinku dhici jiray culaysku, maadaama dee shaqo guud oo qaranku leeyahay aynu haysno. Qof waliba reeri baad ka timaadeen, ehelkii baad ka timaadeen, ciidan baad dee tihiin, sida ciidankaa u shaqaynaysaan, waana sida aad hore ugu shaqaynayseen. Shaqada qabanaysaana waa tii hore u qaban jirteen. Waxaana Ilaahay subxana watacaalana waxaynu ka baryayna inuu inoogu daro qofku marka uu shaqaynayo ee uu hayo shaqa uu qaranku leeyahay ee uu Ilaahay dartii u niyoonayo inuu shaqadaasi uu Ilaahay ajar kaga doonayo, noloshiisii adduunkana way saameynaysaayoo dee waa wuu shaqaysanaya, aakhiradiisiina way saameynaysaayoo niyadiisaa wanaagsan. Waxaynu dhisanaana waa jid, oo jidadku waa waxyaabaha ugu ammaanta badan inaynu jid samayno, waddo samayno, Ilaahayna subxana wa tacaala aynu ajar kaga doonayno, waddankeenana aynu ku hagaajisanayno. Waddadani muhim bay u tahay qaranka. Waa waddo isku xidhaysa magaalo madaxdii iyo xuduudkii oo Balligubadle, gobolka Hawd, magaalo madaxdiisii isku xidhaysa weeye. Waxaa kaloo ay uga sii gudbi kartaa dee waddadoo dalal kalenu jaarnahay, Etoobiyanu jaarnahay, ayaa iyadana aynu dee munaafacaadsan doonaa haddii xaggaa iyagana marka ay insha Allahu tacaala waddooyin badan oo taagtaag oo ku xidhma xuduudka haddaynu yeelanno, waxaynu isku si fiican dhaqaalaheena isbedelaya. Marka waxaynu bilaabaynaa maanta aynu bilowgeedii joognaa inaynu waddadaasi qabyo tirno haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaystirno insha Allahu tacaala, bilowgeediina uu noqdo inaynu imaka haddii xogmaayo bilowno. Gaadiidka imika halkan taagani waa gaadiid dhammaantii imaka aynu doonayno inuu sayidka tago, areada tago, laga uu tago. Waxaa kaloo soo raran gaadiidkii kale ayaa isna soo raran, bari baynu ka soo rarnay qaarkood oo soo socdaan, qaar kalena ereyooyinka dhowdhow bay joogaan. Waxaa kaloo iyadana insha Allahu tacaala ka howlgelaynaa oo iyadana ayaamaha soo socdo sidan oo kale iyadana aynu ka howlgelaynaa Baki Boorama. Waxaynu doonaynaa labadaa wado haddii Ilaahay ka dhigo ballanqaadkii madaxweynaha inagoo fulinayna inay sidii uu ballanqaadku ahaa inay ku bilaabmaan 100kii cisho inay ku bilaabmaan, oo markaa inagaan 100kii dee aan gaadhin inaynu insha Allahu tacaala waddooyinkaasi wax weyn ka bedelo oo ka qabanno haddii Ilahay ka dhigo. Idinkana waa idin ducaynaynaa. Maantana waxaad tegeysaan Gumburaha tegeysaan, halkaasaydun deganaan doontaan, halkaasaydun noqon doonto kaamka aynu ka duulayno haddii Ilahay ka dhigo. Waa idin ducaynaynaa insha Allahu tacala, waa idinka warhaynaynaa, waanu idinla joogaynaa, idinkama maqnaan doono insha Allahu tacaala. Wax kastoo aad ka cabanaysaan iyo wax kastoo culayskana waynu qaybsanaynaa insha Allahu tacala, waynu qaybsanaa. Aad baa u mahadsantihin.